Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan idiin salaamayaa. Soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada Soomaalaay, waa idin salaamayaa. Waa Amaal Cabdulaahi, gabadhiinii afhayeenka dumarka. Dhammaantiin qofkii dadkii baydkii ku xiran, soo dhawaada. Waxaan tagsigaraynayaa wiil hadhow inoo soo barnaamijka ila wadaagi doona, Cabdiweli oo certified public CPA ah, accountant ah. Marka wiilkaas ayaan tagsi garanaya, raaliga ahaada. Waxaan isticmaalayaa maanta laptopkaygaan isticmaalayaa, so it's kind of a different. Cabdiweli wuxuu inagu soo biirayaa insha Allah 11-ka haddii lahaydmo, ilaa 20 daqiiqo from now. Seebay tahay cajalku? Videogu seebuu yahay? Malyuun Mushtaaq, videogu seebuu yahay? Laptopkan isticmaalaya saaka. How is it? Iisoo jawaaba walaashiis. Maanta waxaan ka hadlaynaa isdhiska dhaqaalaha qofka maaragtay shakhsi ahaan ama family ahaan ama whatever. So programka wuxuu ku saabsan yahay dadka raba inay horey u socdaan. Marka programku ma aha program qof walba loogu talagalay. Programkan keliya wuxuu quseeyaa dadka faamilada ah, dadka singalada ah, dadka shaqaysta, dadka aan shaqaysan ee laakiin ku hami weyn inay shaqaystaan ama ay gaaraan hadhowto, dadka goals yacni hami leh oo nolosha hore isku wada. Haddii aadan goal lahayn ama aadan ogeyn meeshaad u socotid iyo meeshaad ka imaanaysid, this video is not for you. Insha Allah, move on. Iisoo qora walaalayaal, cajalka seebuu yahay? Aamiin ki yaraaye walaalkay baa ku jira. Cabdi Aamin, iisoo qorba cajalku suu yahay, cajalku suu yahay iyo qualitygiisa iyo waxaasoo dhan mal iisoo qora iyo ma in lay maqlo insha Allah intaanan programka u gudagelin. Maasha Allah, iisoo qora cajalku suu yahay iyo sida lay maqlo iyo nolodaad. Cabdiweli Maxamed insha Allah oo ah CPA, public certified accountant, hadhow 11 buu inagu soo biiraya haddii Ilaahay idmo. Si fiican baa lagu maqlaa Deeqa, maasha Allah, mahadsanid walaashiis. Okay, shaan idinku sheegay shalayba, maanta waxaan usoo galay inaan idinla wadaago money saving tips. How do you save money? Sidee baad lacag ku maaragtay ku kaydsataa? Sidee baad financingaaga u qorshaysaa? Laakiin intaanan taa u guda gelin insha Allah, waxaa fiicnaan lahayd inaan su-aasha weydiiyo dadka. Maasha Allah, Cabdi Aamin waa lay maqlaa, mahadsani walaalkiis Cabdi Aamin, maasha Allah. I feel so old. Cabdi Aamin waagaa dhalanaysa waa taagnaa, you know that. And marka Cajarkan intaanan gelinin ama aanan ka hadlin financiga iyo sidaad lacag ku save garaynaysid iyo sidaad guri ku gadanaysid iyo waxyaabahaasoo dhan intaanan guda gelin, marka u horeysa su-aasha meesha taale waxa weeyaan: maxaa kuu qorsho ah? Yani qof walba inuu isweydiiyaa, weliba faamilada maaragtay Maraykan degan ama Yurub degan ama North America degan, yani Canada degan ama whatever it is, dadka qurbaha jooga siiba khaasatan haddaad shaqaysid ama aad haysid meel aad ka shaqaysatid, alxamdulilah, yani halkeebaad ku socotaa, halkeebaad ka timid? I think su-aashaas weeyaan su-aasha ugu muhiimsan ee qusaysa financegaaga ama maaragtay qorshaynta maaragtay noloshaada hadhowto. So goals ma leedahay? Hami ma leedahay? Yani hadaf ma leedahay? Maanta haddaad guri kiraa ku jirtid, ma kuu qorshaysantay inaad guri hadhow gadatid? Ha iyo maya. Yani waa inaad adigu naftaada isweydiisaa su-aalahaas. Maxaa kuu qorshaysan for the next 5 years? Yani Ilaahay amarkii, dadka Muslimiinta, dadkeena Soomaalida ah, waxay u qabaan haddaad maanta qorshaysado meel fadhiisid, malakumood waa imaanaya, qof walbana waa dhimanaya, saacadaada lagu imaanayo laguma sheegayo. But laakiin 5 years from now maxaa kuu qorshaysan? 10 years from now maxaa kuu qorshaysan? How are you going to build up yourself? Ilmahaaga, ilma dhalaysaa, waxa weeyaan waa inaad waxaasoo dhan aad ku xisaabtantaa. Ilmahaaga maxaad uga tegaysaa berito? Ya Soomaaliya markaan joognay, aabayaasheen iyo hooyayaasheen waxay ka fikeri jireen, waalidiintana soo dhalay, alxamdulilah, dad xora bay ahayn, maskaxdooda xor tahay. Waxay ka fikeri jireen: maxaad uga tegaysaa ilmahaaga maanta haddaad dhimatid ama ay tii Alla ay kuu timaado, maxaad ilmahaaga uga tegaysaa? You have to ask the same question. Maxaad ilmahaaga beri uga tegaysaa? Maxaad maanta qorshaysanaysaa? Okay, weliba dadka singleka ah, okay, fursad fiican baad haysatiin. Dadkiina doobabka meelaha taagtaagan, fursadda aad haysatiin waxa weeyaan maanta intaadan guri yeelan, you can work hard. Wax distraction ah, wax caruura, wax guriya, wax fulaan ah oo kaa dambeeya ma lahan. Maanta ayaad ka shaqayn kartaa, laba shaqo ka shaqayn kartaa, okay? Maanta ayaad saddex shaqo ka shaqayn kartaa. Maanta ayaad guri gadan kartaa. Maanta ayaad creditkaaga kor soo qaadi kartaa. Maanta ayaad akoonka buuxsan kartaa, sax? So ma aha inaad sugtid ha dhowto markaad guriga ilmo yeelatid. You can start your financeskaaga maanta adigoo single ah. Insha Allah Cabdiweli baa inoo imaanaya hadhowto 11, insha Allah. So today what maxaa ku qorshaysan dadkiina faamilada ah? Okay, ma yani waxyaabaha u badan ee dadkeena aynu aragno, horta marka horeysa dadka Maraykanka ku nool, waxaa lasoo ogaaday bulshada Maraykanka ku nool 60% inaysan haysanin wax saving ah, okay? Oo maanta haddii wax ku dhaco ama shaqada ay ka tagaan ama ay injury ku dhaco ama maaragtay dhib ku dhaco ama wax unexpected uu ku dhaco maanta, in ay homeless noqon karaan 60%. Okay, 60% dadka Maraykanka degan ma haystaan savings account. Marka waxan waa waxna lala qabo weeyaan, wax dadka oo dhan lala qabaan. 60% dadka bulshada haddii maanta wax ku dhacaan, ilaa ay family ay aadaan ama ay dayn aadaan ama ay credit card isticmaalaan mooyaane, wax meel u yaalla ma lahan oo ay ku socon karaan for the next 6 months. Okay, now markaad adigu family tahay oo aad caruur leedahay oo aad guri leedahay, waa inaad su-aasha isweydiisaa. Maanta wax kastaa kugu dhici kara. Maanta car accident baad geli kartaa. Maanta tii Allah ku imaan karta, waad dhiman kartaa. Maanta yacni shaqadaad ka tegi kartaa. Okay, maanta anything can happen unexpectedly. Okay, emergencies can happen all the time. Ilahay amarkii, laptopka markaad isticmaalaysid, commentiyada iyo waxyaabaha distraction kugu sameynaya kuma soo gelayaan, alxamdulilah. Dhinaca geeska xigaan, so you have to scroll it down to see them, which is really nice, masha Allah, because a lot of times markaa telefoonka kaga jiro, there's so many distraction. A lot of people aren't ready for this message. Marka walaal, haddii aadan adiga ku qosaynin, move on. Facebook waxaa ka buuxa waxyaabo fara badan baa ku buuxa oo interestiga aad ka helaysid. Laakiin dadka diyaarka waa faamilada diyaarka u ah inay qorshaystaan financeskooda for the next 5 years, for the next 10 years baan la hadlaya, insha Allah, dadkaas ay qusaysaa. Horta marka u horeysa, halkan board baan ku qortay ah, marka aad wax qorsheynaysid, let's say maanta waxaad samaysaa, oh, madowguu noqday, maxaa dhacay? Let's say maanta waxaad samaysaa $2,000 bishii. 2,000 ee dollar ee aad bishii samaynaysid, waa in ugu yaraan $100 aad bil walba meel dhigataa. Okay, xataa haddaad $2,000 bishii samaynaysid ama aad 1,200 samaynaysid, dadkeenu say u badan yihiin waa low income. 1,500 haddaad samaynaysid maanta bishan, waa in automatic savingska uu kugu jiraa $100 bil kasta. Okay, haddii $100-kaa aad savingka aad ku shubatid bil kasta, ya $100-kaa maxay noqonayaan sanadkii? 1,200. Okay, 1,200-daa is something. Okay, gaarigaagu markuu burburo is something. Markii hooyadaas dhakhtar loo qaado ama aabaha dhakhtar loo qaado oo meel emergency aad lacag uga baahatid inaad ku dirtid, it's something. Dayn kuma baahnid inaad soo qaadatid iyo inaad meel aadid. Yacni maanta wax kastoo kugu dhaca, you're taken care of. Waxa keliyaad u baahan tahay waxa weeyaan inaad saving account soo furatid, lacagta ku soo gasho intay doontaba ha ahaadee aad percentage bil walba meel dhigatid si aad goalskaaga ama backupkaaga ud haysatid, emergencygaaga. Teeda kale, haddii aad lacag ka badan samaysid intaa, alxamdulillah, a lot of us are blessed with professional jobs, alxamdulillah, we can make more. Then waa inaad fadhiisataa, you sit down, ood fiirisaa waxa ku soo galaya, wax kaa baxa. Okay, dadka badanaaba waxay isku khaldaan waxay u baahan yihiin iyo waxay rabaan. Okay, Af Soomaali ahaan marka la fiiriyo, okay, rabid maxaa dhihi jira? Rabid, rabidda ha iyo baahida ma jeedaa? My maskaxdayda English, it's thinking in English. And waxa aad rabtid waa want. English waxaa lagu dhaha want. Waxa aad u baahan tahayna waa need. So for example, need waxaad u baahan tahay noqonaya, yani waxaad u baahan tahay cunto inaad cuntid, sax? So you have to have a food. It's a need, it's essential need. Waa waxaad u baahan tahay, ma joojin kartid that. You have to eat. Waxaad u baahan tahay gaari aad shaqada ku tagtid, waa a need taas. Waxaad u baahan tahay meel aad seexatid, waa kiradii weeye, waa need. Okay, waxaase aad rabtid oo mararka badan lacagta badan lagu spend gareeyo. Waxaad rabtaa shay qurux badan inaad soo gadatid, dhar waa ku yaalaan. Waxaad rabtaa inaad gaari ka qurux badan gaariga aad wadatid aad soo gadatid, gaari waad haysataa ama mid ka yar baad awoodi kartaa inaad ood u baahan tahay, laakiin adugu waxaad rabtaa gaari expensive inaad soo gadatid. It's a desire, it's a need, ma aha wax essential u baahan tahay maaha. Okay, dukaanka markaad hadda geshid, dukaanka hadda markaad geshid waa inaad list ku gashaa. Dukaan hadda haddaad iska geshid adoon garanaynin wax aad rabtid iyo waxaad u baahan tahay, ya waxaad soo qaadanaysaa waxyaabo badan oo aadan u baahnayn laakiin aad rabtid. Taa haddaad samaysidna lacag ma save garin kartid. You can't control your expenses kaaga. Marka waxaan idinku dhiira gelinayaa dhammaantiin, isweydiiya: waxaan miyaan rabaa mise waan u baahnahay? Yani markaad soo adeegaysid, cuntada soo gadaysid, soo adeegaysid, waa waxaad u baahan tahay. Laakiin markaad soo shopping garaysanaysid oo aad dar expensive ama boorso qaaliya ama gaari qaaliya ama maaragtay waxyaabaha guriga, matalan qurxinta guriga oo alaabaha laiska bedelo sanadadkii, alaaba expensive lasoo gato, those things are desired, waa waxaad rabtid weeye, maha waxaad u baahan tahay. Okay, so marka hore waa inaad qorshaysaa waxaad u baahan tahay iyo waxaad rabtid. Waa haddaad rabtid inaad ka gudubtid meesha aad maanta joogtid, haddaad rabtid inaad lacag save garaysatid, haddaad rabtid inaad guri gadatid, haddaad rabtid inaad socdaashadooda adduunka travel ku samaysid, haddaad rabtid in hooyada aabaha xaj ku geysid, whatever it is, wixii adiga kuu qorshaysan adaa og. Qof walba meel buu ka joogaa adduunkan. We all have a different situation, different finances, alxamdulillah. Laakiin adigaa og waxa kuu qorshaysan. Maybe you want to get married, maybe you're single, waxaad rabtaa inaad guursatid. So haddaad guursanaysid, qarash baad u baahan tahay, qarash guriga aad ku dhigataad u baahan tahay, qarash waxaad u baahan tahay kale oo maaragtay other expenseska. Maasha Allah. Marka kala garo waxaad u baahan tahay iyo waxaad rabtid. Weliba markaad dukaan aadaysid ood wax soo gadanaysid ood soo shopping garaysanaysid ama grocery list aadaysid ama whatever aadaysid, Waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad wadatid a list. Caanaha, rootiga, cerealka, whatever, list samee. Listiga waxaad isku daydaa in aad ku joogsatid oodan wax kale oo aan loo baahnayn. Dukaanka markaad tegtid, wuxuu isticmaalayaa wax la dhaho psychological, yacni dukaanka dhan alaabaha taala ha u malaynin in meel laska dhigay. Alaab kasta waxay meel u taallaa in la gado. For example, markaad hadda cash aad checkoutka samaynaysid, waad aragtay waxa macmacaan meesha la dhigo, waxa chocolate iyo qashin meesha lasoo dhigo, waxyaabaha dad baa kasoo fikiray. Waxaa laga soo fikiray bini aadamku indhaha inay wax walba maaragtay ka raadsadaan, oo qofki markii wuxuu arko uusan kala garanayn waxaan miyaan u baahanahay mise waan rabaa. So alaabihii meesha la dhigayay waxaa loogu talagalay inay kusoo jiidaan aad gadatid. Okay, shelfka markaad joogtid alaabaha laga adeeganayo, matalan cerealka, haddaad fiirisid cerealada caafimaadka ku jiro, sonkorta ku yar tahay, expensiveka aan ahayn, hoos ayaa la dhigaa. Eye levelkaaga cerealada la dhigo ama alaabaha la dhigo waa alaabaha artificialka laga buuxiyey, waa alaabaha processka lagu sameeyey, waa alaabaha caafimaadkaaga u fiicnayn, waa alaabaha expensiveka. Laakiin iyaga dan bay ugu jirtaa kuwaas inay gadaan. They got more revenue that way. Marka waxaa la dhigay eye levelskaaga baa la dhigay, hoosna lama dhiginin, korna lama dhigin, waxaa la dhigay meeshaad ka arkaysid. Okay, so it's very important inaad haysatid list aad ku socotid markaad soo adeeganaysid. Waxaad also samayn kartaa carruurtaa kaxaysanin markaad soo adeegaysid. You want to control your expenseskaaga, expenseska lacagta ku soo gasha iyo lacagta kaa baxda. Waxaad rabtaa inay isku dheeli tirmaan ama ay yaraato lacagta kaa baxda si aad wax u save garaysatid. So carruurta haddii aysan baahi kugu qabanin, matalan haddii aysan dhibaato jirinin ood yacni dee cidaad uga tagtid aadan haysanin, waxaan kugu dhiirigelinayaa inaad carruurta kaxaysan. Maxaa yeelay carruurta distraction badan bay kuu keenayaan, alaabo badan bay soo guranayaan, adiga dhan waxaad ku jirtaa different state baad ku jirtaa, ma yacni tartiib si maaragtay deganaansho ku jirto waxma soo gadan kartaa. Midba kan soo qaaday, midbaa kan soo qaaday, midbaa kan soo qaaday, marka expenseskaaga ayay kor qaadayaan. So if you want to save money, carruurta dukaamada ha u kaxaysanin, guriga kaga tag. Hadday jiraan qof ha kaga tagtid. The kalaad samaynaysaa waxa weeyaan meel fadhiiso, qorshee waxa ku soo gala iyo waxa kaa baxa. Plan ahead, yacni waxa ku soo gala intan ay soo gashay, intan ay ga baxda. Haddii aadan taa samaynin oo aad iska soconaysid oodan ogeyn waxa ku soo geliyey iyo wixii kaa baxayay, then waxba ma save garin kartid, waxna meel ma dhigin kartid. So that's the number one tool, inaad ogaatid waxa kusoo gala iyo waxa kaa baxa, inaadna yaraysid waxa kaa baxa, yacni maaragtay expenseskaaga. Taana waxaad ku yarayn kartaa inaad kala garatid waxaad u baahan tahay iyo waxa aad rabtid. Okay, ta kale, insha Allah, faa'iidooyinka ay leeyahay guri gadashada waxay nala wadaagaya Cabdiweli, insha Allah, oo inoo soo gelaya 11, oo ah public certified accountant. Also wuxuu inala wadaagayaa sidee baa laiskugu diyaariyaa inaad guri gadatid. Matalan haddaad rabtid inaad guri gadatid, how do you prepare yourself, insha Allah? I think su-aalo badan baa dad badan soo weydiiyeen. A lot of people baa raba inay guryo gataan, laakiin aan garanaysay ku gadan lahaayeen. Masha Allah. Bini aadanka waa idiin sheegay, waxa weeyaan cajalkan waxaan ugu soo talagalay finances literatureka ama waxaan ka hadlayno, sida lacagta loo save garayo, sida layskugu dheeli tiro waxa kusoo galaya, waxa kaa baxa. Yacni waxaan aan sheegayno waxay keliya anfacaysaa dadka raba inay noloshooda bedelaan, financeskooda bedelaan, dhaqaalahooda bedelaan, hore ay u socdaan ya. Laakiin qof meeshan iska hahaabaya ba iska orordaya ya, shaqo kuma lahan. Go on, hore u soco, insha Allah. Waxay keliya qusaynaysaa dadka raba inay wax meel dhigtaan, inay ilmahooda wax uga tagaan, inay guryo gataan, inay financeskooda maanta ay iska yacni ay wax ka bedelaan, insha Allah. Marka hore waxaan rabo oo kale aan rabaa inaan idiin sheego, insha Allah. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, insha Allah, deynta inaad yaraysid waxaa dan weyn ugu jirtaa inaad lacag yacni deynta dad badan baa deyn soo qaata. Anigu ma ihi dadka deymaha qaata. Waxa haddaan awoodo markaas ayaan iibsadaa, haddii kale waan ka tagaa. Ma ihi qof deyn qaata. I don't like deynta.
Laakiin dad badan baa jiro oon u fiirsanin runtii oo deymaha soo gurta, ama alaabha soo qaateen ama gaariha soo qaateen ama adduunkan ha soo qaateen. Haddii aad dayn lagugu leeyahay ama aad jeceshay mar walba intaad dukaan tagtid inaad dayn soo guratid, then forget it. Maxaa yeelay qof dayn lagu leeyahay oo dad kale lacagtood lagu leeyahay way adag tahay inuu ishormariyo ama uu ka shaqeeyo financeskiisa. Teda kale, deynta waxaad kusoo qaadataa badanaaba waa wax aad rabtid, maaha waxaad u baahan tahay. Okay? Yacni matalan haddaad baabuur yar u baahan tahay oo aad dayn kusoo qaadatay, taas waa dayn the essential need baad u baahan tahay, waxaad u baahan tahay baabuura shaqada ku tagtid. Laakiin badanaaba deymanka waxaa lagu soo qaataa dharka, waxaa lagu soo qaataa waxyaabaha guriga lagu qurxiyo, waxaa lagu soo qaataa badanaaba waxyaabo kale. Marka teda kale, gabdhaha Maraykan jooga ama wiilasha Maraykan jooga, waxaan idinku boorinayaa insha Allah dukaamada markaad tagtid, yeah, let me check the comments here. Dukaamada markaad tagtiin, dukaanka markaad tagtid wuxuu ku weydiinayaa: ma rabtaa inaad card furatid? Ma rabtaa inaad cardkan qaadatid? JC Penney haddaad maanta tagtid, card ayuu ku offer garaynayaa. Target haddaad maanta tagtid, card ayuu ku siinayaa. Macy haddaad maanta tagtid, card ayuu ku siinayaa. I would say haddaad tahay qof smart ah oo mustaqbalkooda ka fekeraysa ama rabta inay maaragtay wax meel gaadho, say no to all those cards. You know why? Kaararkaasi high interest bay leeyihiin, interest badan oo xaaraan ayaa laga qaadaya. Teeda kale, ogow kaararkaasi waa Macy ama JC Penney ama material, alaabo qaaliya weeyaan. Haddaad isweydiisid miyaad u baahanta, do you have to go there every month? Ma boorsaad u baahantay bil walba? Ma waxaad u baahantay dukaamada inaad ka adeegatid? No, those are desired, yacni waxyaabaha aadan u baahnayn laakiin aad rabtid weeyaan. Okay, so dukaamada markaad tagtid ha qaadanin wax kaadh ah. Kaadharkaas high interest bay leeyihiin, lacag badan baa lagaa qaadaya, xaaraan weeyaan diin ahaan, Islaam ahaan, oo lacagtii yani markaad soo qaadatid lacagtaad kusoo adeegatid on time badanaaba looma bixiyo, in yaroo minimum payment yaa la bixiyaa, which is a bad idea. Interestiga ku koraya, deyn baa lagugu yeelanaya, you never move on financially. So haddaad tahay qof mar walba kaadhan meel kasoo gurta, then I encourage you inaad iska yaraysid kaadharka. Ta kale oon idiin sheegay waxa weeyaan spendingkaaga iyo lacagta kaa baxaysa yaree. Yacni asbuucii hal mara soo adeego, cuntada soo gado. Asbuucii hal mara waxyaabaha essentialkaad u baahan tahay soo gado. Bishii hal mara waxyaabo kale oo maaragtay matalan oo yacni isku day inaadan mar walba dukaanka taagnayn. Okay, mar walba ama maalin kasta ama asbuuc kasta ama mar kasta inaadan dukaanka taagnayn oodan soo gadanayn wax. You have to make sure expenseska ama wax kaa baxa inay yihiin wax balance ah, qorshaysan. Taana waxaad samayn kartaa keliya markaad fadhiisatid ood ogaatid waxa ku soo gala iyo waxa kaa baxa. Okay, waxa aad u baahan tahay iyo waxa aad adigu rabtid. Marka u horeysa aad taas waddada ka saartid ayaad waxa maaragtay aad soo gadanaysidna aad xadidi kartaa. Okay, teeda kale waxaan rabay inaan idin sheego waxa weeyaan isweydii mar kastood wax soo aad lacag kaa baxayso ama aad wax soo gadanaysid, isweydii: waxaan miyaad u baahan tahay mise waad rabtaa? Okay, for example, tusaale haddaan idin sii, matalan a lot of times, khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed baan sheegaya, a lot of times markaan soo adeeganayno matalan waan dad waxaan iskana iska socdoon. Okay, no plan. Yani waan adeeg tegayaa, list ma haysano. Waxbaan soo gadayaa, ma garanayno waxa soo gadayno. Yacni meel baan aadaya, waa iska soconaa. Okay, haddaad soo adeegaysid list waa inaad haysataa. Haddaad meel aadaysid waa inaad ogaataa the reason you're going there. You have to have a focus in life, meeshaad ku socotid, waxa aad u socotid, waxa aad rabtid. Okay, maskaxdaada mar walba inaad ka shaqaysiisaa. For example, haddaad aroos aadaysid matalan, tusaale haddaan kuu siiyo, aan fiiriya Cabdiweli inuu soo wacay may. Haddii aad aroos aadaysid, for example, oo maanta qof family ama ehela uu arooskaasoo casuumo ku dhaho imow arooskayga, haddaad fiirisid umaba baahnida inaad dhar soo gadatid ama aad alaabo soo gadatid.
Guri kasta oo Soomaaliya, guriga eedada haddaad tagtid maanta, 20 diric baa yaala. Guriga walaasha haddaad tagtid maanta, 10 diric baa yaala. Gurigaaga haddaad fiirsid khaanadaada maanta, 10 diric baa ku jira. Okay, so xataa haddayna kuwaagu aysan ku qancin, waxaad aadi kartaa guriga eedadaa, guriga walaasha, guriga habaryartaa, qof saaxiibta ayaad aadi kartaa ood kasoo qaadan kartaa diracaa ku tigtay arooska instead of spending $200, $300. Does that make sense? Sug, Cabdiweli baana soo wacaya. Hello, waa ciladihiisa iska badan marka lifeka lasoo geliyo kowdhe. Marka insha Allah speakerkan ku dhig maaragtay aan ku gelin lahaa haddii lahaydmo, and then waxaad noo sheegi lahayd yani labada su-aaladood ku sheegaya, yani faa'iidada ay leedahay guri gadashada, iyo ta labaad oo ah yani sidee baa laiskugu diyaariyaa in guri la gato. Ya ha marka okay. Dhammaantiin walaalayaal, dadka dib ka soo galay, maanta waxaan ka hadlaynaa financeska home. Halkan Cabdiweli oo ah public certified accountant oo maaragtay financeska iyo accountantiga iyo maaragtay si qorsheynta maaragtay financeska ama personal goals haddaad leedahay, waxyaabahaas. Marka wiilkan wuxuu joogaa, alxamdulillah, Seattle, Washington ayuu joogaa oo uu ku leeyahay office, Cabdiweli Maxamed. Marka laba su-aaladood buu inooga jawaabaya oo ah number one, the benefit of home ownership. Okay, taas Soomaali ahaan haddaan ku sheego waxa weeyaan faa'iidada ay leedahay guri lahaanta. Markaad guri leedahay faa'iidadee bay leedahay matalan, iyo haddii aadan guri lahayn sidee baad iskugu diyaarin kartaa guri. Matalan guri markaad gadanaysid waxaa lagaa rabaa process badan baa lagaa rabaa. Su-aashaas waa su-aal dad badan ay soo weydiiyeen oo ay soo codsadeen. So markaad guri gadanaysid waa inaad isku diyaarisaa waxyaabo badan, creditkaaga, lacagtaada, whatever. So how do you prepare yourself to buy a home, insha Allah? How do you, yani sidee baad iskugu diyaarinaysaa inaad guri gadatid? Marka labadaas su-aalood ayuu inooga jawaabaya haddii ilaahayno. Ha, may halkana ka soo wacay caadi. Okay, so Cabdiweli, marka hore intaadan bilaabin, I'd like to make sure that inuu codku shaqaynayo and everything, okay? Okay. So soo qora markaa insha Allah daawadayaasha, walaalayaal dhammaantiin soo qor ah inaad maqashiin Cabdiweli oo inooga jawaabaya labada su-aaladood haddii lahaydmo. Horta Cabdiweli, experiencegaaga noo sheeg and what you do. Maxay tahay public BCA, maxay tahay camal yani public certified public accountant muxuu qabtaa matalan, nooga sheekay insha Allah iyo experiencegaaga u leedahay financiga.
Mahadsanid dhammaan Amal iyo asxaabtaada, waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta aanan taa ka jawaabin, inaan ku dhahaa raba mahadsanid meesha aad macsuuntay. Insha Allah anna waxaan jecel inaan waajibkayda aan guto. Taas kabacdi su-aasha aa weydiisay koleyba waxay ka mid tahay barashadayda iyo introductionkayga. Magacaygu waa Cabdiweli Maxamed. Seattle un baan degnaa 26 lasoo dhaafay. Waa horta Soomaalidu waa dad iska yara, Soomaalidu waa dad iska magacyo badan ama title badan. So titladeeda waa iska yara badan yihiin, alxamdulillah. Waan soo koobaya. Anigu waxaan ahay xisaabiye guud ama sida loo yaqaano hantidhowre. Ingiriiska xagga waxaa looga yaqaanaa certified public accountant. Waa qof ku takhasusay xagga maaliyadda, musuq maasuqa iyo dabagalka xagga maareynta iyo dhaqaalaha. Waddanka aan joogno hay-ad weyn oo dallada baa dadkaasayto muxuu ahaa imtixaanto, fiiriso, kabacdina laysinka siiso. Laysinkana wuxuu ku xiran yahay dowlad goboleedyada, 50-ka dowlad, 50-ka gobol ee waddankan uu ku xiran yahay. Tusaale ahaan, qofka waxaa looga qaadi karaa xatooyo ama in uu qaranka dhib u geysto ama in uu qof shacabiya dhib u geysto. Taasi waa CPA nimadeeda waaye. Tan labaad oo kale, waxaan ahay qof haysto laysinka xagga guryo gadashada iyo guryo kala iibiska. Dadka badankood way isku qaldaan, waxay isku qaldaan bangiyada guryaha muxuu ahaa dhaqaalaha geliyo dadka aniga oo kale oo loo yaqaano dulaalka ama real estate agent. Waa dad kala duwan waaye. Qofna wuxuu kuu keenaa bangiga kuu keenaa, qofna adiga ayuu ku matalaayo, gurigii aad rabto buu kuu raadiyaa asaga oo fiirinayo miisaaniyadaada, xagga dhaqaalahaada, maxaad awoodi kartaa, maxaad bixin kartaa, iyo taasuu fiiriyaa. Taasna waa real estate agentiga waaye. Intaas kabacdi, maadaama aan u haysto fursad, Isxaaqad waxa u sheegaya inaan taxigana buuxiyo. So insha Allah kulley waxaysiin xaggayga ah dadkiina raba taxiga buuxsadaan, insha Allah igu soo wareega sanadkan, igu soo wareegi kartaan.
Ha, Cabdiweli Facebook ay kaa heli karaan, soo maha? Cabdiweli Maxamed, they can find you on Facebook, dadka Seattle degan.
Yes, website-na waan leeyahay, waa magacayga caadiga ah, Cabdiweli, abdiwalicpa.com. Kaana heli kartaa adoo xataa Minnesota jooga baan ku buuxin karaa, waayo website-kayga wuxuu leeyahay meel aad documentigaada ku hosdirayso asaga oo secure, anigoo dadka igu imaanaya insha Allah. So qasab maahan inaad Seattle keliya joogto. Halahaas waa briefka introductionkaada waaye. Haddii aan dib ugu laabto su-aashaada, Amal, oo ah muhiimadda ay leedahay gurigadashada iyo sidii loogu diyaargaroobi lahaa, soo maa? Haddaan fahmay.
Marka horeyse ka hadal what is the benefit of home ownership marka hore. I mean, I don't know what makes sense inaad ka hadashid taas mise marka hore inaad ka hadashid yani sidee baa lagu gadan karaa guri ama laiskugu diyaarin karaa. I'm not sure.
Soomaalida waxay dhahdaa baalki oodaysa kol fuudaa loo kala qaadaa. Qofka hadduusan uu guri gadan karin, in uu dhegaysto ma ahan benefitka uu leeyahay, soo maahan kowdii? So waxaa noo fiican inaan ku bilowno sideebaa loogu diyaar garoobi karaa guri gadashada. Anigu markaan dadkayga la joogo Soomaalida waxaan dhahaa, "Yaa tahay?" Yaa tahay micnaheedu ma ahan qabiilkaada waa noocee, ma ahan. Waa just erey aniga aan iska isticmaalo. Yaa tahay Soomaaliya qofka waxaa leeyahay ninkan waa nin ama gawar ree hebel hebele sana moogta. Maraykan ree hebel ree hebelnimadu waxaa weeyaane waa incomekaada, waa FICO scorekaada, ma garad? Waxaasaa la fiirinayaa, deyntaada waa la fiirinayaa, ma garatay? So haddii aan dhaho yaa tahay, micnaheeda waxaa waaye koodii horta waa inaan ka hadalnaa shaqo noocee ay haystaa. Shaqo kastaba ha ahaato. Dan waxaa waaye dhaqaalo maxaa ku soo galo, ma garatay? Waa in la fiiriyaa. Kabacdi waa in la fiiriyaa xaggee joogtaa. Hadda fiiri magaalada St. Cloud oo kale, St. Cloud, Minnesota iyo Minneapolis, Minnesota waa laba magaalo oo ka wada tirsan hal gobol, soo ma? Laakiinse way ka dhaqaalo fiican yihiin. Guriga St. Cloud ku yaallo oo kasriga ah waxaa laga yaabaa in lacagtaasayto aad ku gadanayso guri iska yara tabcaana magaalada Minneapolis, waayo magaalo ka weyn, moogtahay? So waa in la fiiriyaa meesha aad degan tahay. Hadda Amal, aniga adiga waxaan degannahay King County baan degannahay. Waa degmada weyn. Kaasna waxaan kasii degannahay South King County baan ka degannahay. Kaasna waxaad degan tahay magaaladii Kent, anna waxaan Renton deganahay. So Renton iyo Kent waxaa laga yaabaa inay isku yihiin, isku dhaqaale camal yihiin baa laga yaabaa. Laakiinse haddaa u guurto Seattle, then waxaa la fiirinayaa Seattle ka xaggee, ma Rainier Beach baa mise waxaa la fiirinayaa Queen Anne? Waa laba neighborhood, laakiin same degmaa, laakiinse waa kala muxuu ahaa, waa kala
Kala income, yes.
So qofku waa inuu ogaadaa koodii tolow xaggee raba inaad guriga gato. Markaad ogaato, dan waxaad ogaanaysaa guryo halkaasayto inta ay joogaan. Tusaale ahaan, Amal, aniga adiga xaafadaha aan deganahay waxaa laga yaabaa guriga afarta qola, laba musqul leh, 2000 oo square feet leh, lotkiisa uu 5000 ama ka yar yahay, uuna da'diisu yahay 20 sano, uu yahay 20 sano jira maaragtay. Waxaa laga yaabaa inuu yahay 440 ilaa 470,000 baa laga yaabaa. Guri cusub ma ahan, moogtahay, baa laga yaabaa. Guryaha cusub iska ilooba, waa half million iyo wixii ka badan, moogtahay? So markaad ogaato xaafadda aad rabto averagekeeda oo okay, dan waxaa la ogaanayaa tolow qofkaaneeto lacag meequu dhigi karaa. Su-aashaas waa very important ya si fiican waxaa fadhiistaan. Qofka scoreka fiican leh, tusaale ahaan seven, I believe waa 740 iyo wixii ka badan. Qof kale Wuxuu xaq u leeyahay inuu dhigo 5%. Buu minimum u leeyahay, moogta, adoo awoodo inaad dhigto 20%. Sababta waxaa wa because yaa tahay waxay noqotay hadda waxaa tahay qof, waxaa tahay laandeere ah, raalli oo waxaa isticmaalaya ereygaas, moogta. Macnaheedu waxa waaye qof waxaa tahay mas-uul qaadi karo, qof waxaa tahay dayn qaadi karo. So riskiga lagu qaadanaya, moogta, adiga so foyaasayto. So haddii gurigii, raalli oo kajeer baa ay hoos yaallo, haddii gurigii 450,000 uu yahay, tusaale ahaan yahay, 20% waa 90.
Haye, isig walaalo, wax yar isig, wax yaraan ku hakiyo Cabdiweliyo. Soo qora, ma maqlaysin Cabdiweli codkiisa clear ma u maqashin daawadayaasha, insha Allah, dadkiina dhegaysanaya? Cabdiweli codkiisa ma loo maqlaa si clear ah? Sug, ha inoo soo jawaabeen. Soo jawaaba haa ama maya, insha Allah, haddii Cabdiweli aad maqashiin codkiisa clear. Haa, Farxiyo, haa. Haye, ku soco walaal.
Bas, tusaale ahaan waxaan ka hadlaynay guriga aad soo heshay 400, raalliho, guriga aad awoodo 450,000 waay, soo maaha?
Haa.
Tusaale ahaan waxaa tiri inaad lagaa rabaa 20%.
Sax.
That means 90,000 baa lagaa rabaa, soo maaha?
Sax.
So bondiga wuxuu la imaanayaa 360,000 buu la imaanayaa, soo maaha?
Haye.
Haddii hadda waxaan isleenahay qofkan wuu u qalmay, income fiican buu suubiyaa, score fiican buu leeyahay, shaqo stable buu leeyahay baan niri, soo maaha? Baan niri. Waxaas dhan, waxaas qofka adiga oo dadaalka ah ma ogaan karo. Waxaa ogaan kara bas keliya qofka matalayo bangiga ma ogaan karo. Laakiinse ama qofka baa la shaqaynaya, waa ogaanaya, waxaa leeyahay niyo Amal see waaye xaalkeedii, foomankeeda, se qofka ii sheegaya, mogta. Hadda markii 360,000 lagu lahaado, waxalaha uu la imaanayo bangiga, mogtahay, uu lahaanayo. Waxaa la dhahaa 100kii kun ee aad deysato baa la dhahaa waxay u dhigantaa adoo bixinaya $500 bishii. So 360,000 micnaheeda waxaa waaye paymentiga guriga caadiga ah oo aan lagu darin caymiska, oo aan lagu darin canshuurtii, wuxuu noqonayaa 1,200 buu noqonayaa gurigii paymentigii, moogta. Kabacdi isaga dar $100 insurance ah, waa kun iyo sooma 800, soo maha?
Yes.
Then canshuurta waa muhiim. Canshuurta waxay ku xiran tahay xaafadda aad degan tahay, school districtga aad degan tahay. Hadda Amal, adiga Kent baad degan tahay, soo maa? Adoo raalli ah.
Yes.
So Kent waxaa laga yaabaa Kentiga xigto SeaTac maaragtay, istakfurla, Kentiga xigto Des Moines maaragtay.
Yes.
Canshuurta propertyga wuu ka raqiisan yahay than Kentiga xigto Covington xigto. Waayo xaafadaha xagga waa xaafado yara fiican oo taya leh, soo maaha?
Yes.
Macnaheeda waxaa waay iskuullada taya leeyihiin.
Yes.
So canshuurta way yara badan tahay.
Yes.
Waa laba qof oo degan isku magaalo, laakiinse kala degan different zone. So averageka waxaa la dhahaa canshuuraha waxay u dhexeeyaan aagga naga Kent iyo 4,000 ilaa 6,000. Adiga 500 bay iska dheh. So Waxaa laga yaa maya, bishii, laakiin 6,000 waaye iska dheh sanadkii.
Sanadkii. Yes.
So $500 waa xagga bishii. So gurigaadii afarta qol ahaa, labada musqul ahaa, 2000 square feetka ahaa, yardka 5,000 ahaa, waxaa laga yaabaa bishii inay kugu baxdo payment ah 2,300. Waa laga yaabaa inay kugu baxdo. Ma garatay? Ogow, qofkaasayta waa qof score fiican lahaa oo 740 lahaa, oo waxaa laga yaabaa incomekiisa uu yahay 60,000 ama wixii ka badan baa laga yaabaa, ma garatay?
Yes.
Minimum baa laga yaabaa, mogta. Waxaasna waxaa ogaan karo markii qofkii uu isdiyaariyo, uu application buuxiyo, oo W-2giisa uu soo diro, oo tax return-ka uu soo diro, uu bank statementiga soo diro, waa la ogaanayaa, mogta. Hadda inaan ku tusaara weji kale. Qofkaas wuxuu ahaa qof bixiyey boqolkiiba sooma hel 20, soo maaha?
Yes.
Aan dib ugu laabano 450,000.
Haye.
Waxaa laga yaabaa qofkaanayto inuu haysto score fiican haystaan laga yaabaa, inuu waxaa laga yaabaa income fiican haystaan laga yaabaa, laakiinse nasiib darro muusan u helin inuu 90,000 la imaado saving. Waa very hard, mogtaa baa in qof iska shaqaysanayo 90,000 la imaado, ma garatay?
Way adag tahay. Yes.
So qofkaas waxaa laga yaabaa in 25,000 ama 30,000 baa laga inuu haysta laga yaabaa, ma garatay?
Yes.
So qofkaasayto wuu u qalmaa inuu dhigan karo 5%.
5, yes.
Barnaamijyo waxaa jiro kuwa ogol inaad dhigayso 3%, laakiinse taasi waxay u baahan tahay Faahfaahin dheer u baahan tahay. Waxaana codsanaya dadka raba inay imaadaan Seattle joogo, insha Allah bisha Febraayo baan workshop la suubinayaa yar South Bankiga insha Allah qaabilsan. Halkaasaan taana insha Allah doonaa. Adiga waan ku taageerinaya insha Allah eventiga, saa dadka insha Allah aad ula wadaagto.
Insha
So aan dib ugu laabano 5%.
So qof 20,000, Cabdiweli, qof hadda 20,000 haysta ama 25,000 ama 30,000 wuu gadan karaa guri still?
30,000 way fiicanta inuu haysto, waayo Amal, waa taqaanaa closing cost baa kusoo raacaya, mogta?
Yes.
So closing cost kusoo raacayo. So dib aan ugu laabano qofka iska haysto 20, 30,000 iska haysto oo rabo inuu dhaho ina isjaabiyaa raba garanaya. So gurigii ahaa 450,000 ka ahaa, qofka wuxuu awoodaa keliya inuu dhigo 5%, soo maaha?
Yes.
Okay, so micnaheedu waxaa waaye down paymentkii qofkaas laga rabo waa adiga wax ka waa adiga 23,000 waay, ma garatay? So 23,000 kaasayto waxaad ku sii daraysaa additional 7,000 oo closing costigi ah, ma garatay? Ogow, qofka gadanaya guriga baa mar kasta mas-uul ka ah closing costiga, laakiinse qofka haddii uu haysto dulaal fiican oo loo yaqaano agency, waxaa laga yaabaa inuu lacag uga soo celiyo qofka guriga iska leh. Uu dhaho, "Deal fiican baan kuu helay, qofka qof gadanayo waaye, fadlan waxaan kaa rabnaa in adiga aad 7,000 noo soo celiso saan iska bixino closing costiga." Taana way shaqaysaa badankooda, because qofka hadduu 5% bixinayo waa qof aan lacag badan haysan, qofkaana wuxuu rabaa inuu guriga iska iibiyo. So qof la siinayo 450 la siinayo 7,000 waxba lama soo ma uu siin badankood. Waxayna ku xiran tahay qofka kuu shaqaynayo siduu kugu dadaalo. Ma garatay?
Yes.
So hadda waxaan fiirinay qofkaas wuxuu u baahan yahay 23,000 ilaa 30,000. Kabacdi qofkii markii gurigii uu helay, waxaan ka iloobay ama waxaan ka iloobay, aniga sida u shaqeeya waxaa waaye, Soomaali waxay jecel yihiin guriga tusiya mo. Aniga waxaan dhahaa, "Walaalow, intaana guri ku tusin, bal fadlan aan ogaano inaan u qalanto iyo in kale."
Yes, iyo waxaad awoodid, how much you can afford.
Because waa runtayo, waa intaan waxay kuusan karaa guryo hal milyana, half milyana.
Laakiin ma awoodaa wey.
Laakiin ma awoodid. So waxaa fiican qofki in lasoo diyaariyo, lasoo ogaado, lacagtiisa la ogaado. Markii adoo gacanta ku wado waraaq waxaa jirto cadayna oo la dhahayo pre-approval, oo dhahayo qofkan waa soo baarnay, wuu qalmaa, halahan baan siinaa. So kabacdii waan baxaynaa xaafadii aad rabtay, fiiriya, xaafadii aad rabtay waay weliba xaafad keliya maana, zip codeka la fiirinaya. Qof fiicna qofkeedo xagga iga tuur, xagga iga tuur, xagga iga tuur. Ilaa weeraraya, moogtahay? Qof waa yahaa Cabduuliyo nin ay Tukwila tegaya, inaa dhaafo ma rabo 144-ka ilaa 180-ga ma rabo. Qofku waa inuu ogaadaa mo haddii kale dee ogow, mar kastoo aad meel kasta aado guryaha kala duwan yihiin. So qofku waa inuu iskoodaa, uu dhaha halkan ayaa ma rabo. Kabacdi anaa baxayo, kuu soo baarayo guryihii aad rabtay. Waxaa dibihi, Cabduuliyo, anigu ciddaydu waa sagaal qof waaye, intaasoo gabara ii joogto, intaasoo wiila ii joogto, dad halahaas waaye. Fadlan muhiimadira badan waxaa waaye waa inaa haystaa ugu yaraan laba musqul oo full ah. Qofka waa inuu ogaadaa wuxuu rabaa, moogtahay? Okay, laba musqul oo full ah tahay. Okay, dan waxaa leedahay waxaa rabaa laba fadhi baa rabaa, waa moogta, oo ii sheegi. Ama waxaa dhihi guri waxaa rabaa hoos ku leh, basement ku leh, si ilmahay waaweyn hoos u degaan. Qofkii waxaa ii sheegay, moogtahay? So markii waxaas aan kaa qaato, computer baan gelinayaa, waan soo baarayaa, waxaa ii soo baxaya guryahan saas oo kale ah. Kabacdi annagoo listi wadano baan baxaynaa, waxaan ku tusayaa guryihii. Waxaan ku leeyahay, Amal, waa kanaa guryihii aad soo xustay oo kale, ka waran? Waad fiirin, waxaa dii Cabduuliyo kawarkaaniyo oo kama helin, bal fadhiga kama helin, dhib ma lahan, aan kaxeen mid kale aan ku geen, adiga dhowr baan ku tusi, 10, 20, 25, ilaa adiga aad tiraahdo kani kaa rabo wey. Laakiinse dadka waxaan ku dhahaa badankood, naftaada runta u sheeg, maadaama gurigan lasoo dhisay, lasoo degnaa, ma noqonayo mar kastoo wixii aragtay 100%. Haddii adiga aan lagu dhisaynin guriga from ground up.
Hade waxay noqonaysaa markaas dee inuu qofku ogaado maxaa isaga ku muhiima iyo muxuu rabaa. Matalan anigu markaan guri gadanay, for example, waxaa igu muhiim ahayd meel u dhow meelaha aan u baahnahay. Okay, location was very important to me, sax?
Ma rabin inaa meel fog dego oo matalan oo maanta dhan socdo si maaragt. Marka aniga waxaa muhiimka igu ahaa locationka guriga ku yaalo, okay? Ka labaad oo igu ahayd waxa muhiimka waxay ahayd diversity, meel ilmahaygu aysan ka dareemin iskuulka markay aadaan inay keligood yihiin matalan, okay? But at the same time iskuulaadkoodu fiican yihiin oo yihiin quality ay leeyihiin. Labadaas ayaa muhiim igu ahaa. Waxaa also muhiim igu ahaa lacagta, okay? Guryaha cusub matalan brand newga hadda gacanta laga qaaday, Cabdiwada, waad la socotaa inay yihiin extremely expensive, $1 million inay qaar marayaan, okay? You have to be realistic. Waa inaad dhahdaa tan ma awoodi karaa. Teeda kale waa inaad ku fiirsataa laba income haddaad tihiin oo gabadhii wiilkuba shaqeeyaan, waxaa muhiima in hal income guri awoodo la gato, because mararka qaarkood hal income ayuu noqonaysaa, matalan ama gabadhii keliya shaqaynaysaa ama wiilkii keliya, sax? Mararka qaarkood dadkeena Soomaalida we have one income, gabadhii way dhashay, way umushay, ama ciyaalkii bay meel u kaxaysay. So waxa aad qofka uu gadanayo ama kirada uu bixinayo, mortgageka, waa inay noqotaa wax hal qofa uu bixin karo, okay? Oo laba income aan u baahnayn.
Amal, bishii December waxaa timid workshop baa timid oo annaga aan soo bandhignay. Anigu dadka kama xishoodo, waa u sheegaa, waxaan dhahaa alxamdulilah, Ilaahay qof waxaan ahay uu aniga xaaskaygaba uunala ladan siiyey, ma garat? Saasoo ay tahay runtii waan awoodnaa inaan u guurno Mercer Island oo iska bixin karno mortgageka. Laakiin waxyaalaha aad ka hadashay oo muhiimka ah, diversity, in aan soo aadi karno masaajidkii, dugsigii, shaqadii, xalaalkii baa muhiim noo ah. Therefore waxaan u salaam garaysanay guri annaga muxuu ahaa waxyaalahaas aan rabnay oo ahaa laba musqul, u dhow xaafadii, u dhow maamadii, u dhow ayeydii baan dooranay. Dadka Soomaalida badanka waxaa ku dhahaa ka fiirso waxa aad gadanayso maanta si hadhow aadan uga shallayn, aadan dhihin Allah gurigaan saa uma rabin. Ogaada wax kasta oo cusub markii bacda laga fiiqo waa used.
Yes, absolutely, yes.
Wallahi kelimada kale waxyaalaha aan la yaabo waxaa waaye guryaha cusub oo 550,000 ah baa waxaa ku agdegan guri kale oo used ah oo asna 520 ah.
Because location.
difference waxaa waaye 30,000. Laakiinse Amil waxaa hadaa fiiriso guryaha cusub badankood hadaa fiiriso lot ma laha. They have no lot. Ilmihii meelay ku ordaan ma laha.
I know. Yes.
So qofka ilmaha badan leh ama ilmaha yar leh waxaa ku fiican yard weyna ku fiican oo ay isaga ciyaaraan banoonigooda, siisoogooda, ay ku ordaan. Adiga xataa aad marar xataa qaarkood markaad u yeerato waalaha u yeerato oo guri lagu banaanka aad garan dhigato. Guryaha cusub runtii moogtahay you have to understand waxaa rabto. Waxaa tiri waa muhiim. Dadka badankood markeedana waxay kama location kama fakeraan, iskuulna kama fakeraan, waxay ka fakeraan guri waxaan rabaa waasacaan rabaa.
Like
Guri waasaca meel kasta ku yaallaa.
Guri tusaale matalan hadda Cabdiweli kuu sheegay, anigu waxaan garanayaa gabar gadatay guri Renton ku yaala, okay? Guriga Renton ku yaala waa guri toddoba qol ah, waa guri toddoba qol, it's like a mansion, okay? Mansion weeyaan. Gurigaas kiradiisa bishii waa $7,000 weeyaan, okay? Incomeka gabadha daycare bay leedahay, daycare tete weeyaan. Ba laakiin haddaa fiirisid daycareka, yani I mean, it's to be honest anigu markaa fiiriye matalan, yani daycareka ilmaha kaa tegaya, ilmaha ku imaanaya maanta ma aha wax sustainable ah, ma aha a degree maanta aad meel shaqa la tegi kartid ma aha. Waa shaqo guri, waa shaqo maaragtay maanta ilmana aad haysid berrina aadan haynin. So but then 7,000, yani it's not realistic. The next 20 years ama next 30 years maaha waxaad consistently every single month aad awoodi kartid. So ha noqonin gabadhaas oo kale. Waa inaad dhahdaa this is how much I can afford aniga keligay ama odaygayga keligay incomekiisa, intan keliya ayaan afford garayn karnaa minimumka 2,500, 3,000, 3,500, waraba waxaad awoodid. Waa inaad dhahdaa ayaa qof keliya oo annaga naga mida uu maaragtay uu awoodi karaa bishii for the next 5 years, for the next 10 years. Waxan waa big investment, laakiin haddii waxa aad rabtay ama your desires ama wixii aad rabtay ay hor kacaan adoon fiirinin waxaad u baahan tahay, like haddan ka hadlaynin, waxaad u baahan tahay iyo waxa aad rabtay waa kala labo. Guri waxaad rabtaa mansion oo 10 qol ah, ba laakiin waxaad u baahan tahay guri dhowr qol ah oo ilmaha aad ku korsatid, Basic functions leh, yani le maaragtay labo labo fadhi, maaragtay backyard oo ilmuhu kugu ciyaaraan, basement, etc. Yani essentialska leh, aadna awoodid, aadna ku asturnaatid, laakiin uma baahnid mansion weyn oo 10 qol ah oo 7,000 aad bishii bixinaysid. It's unrealistic. Go ahead.
Amal, qiso yar baan kuu sheegayaa. Aniga maamooyin badan baan u iibiyey guryo oo daycare leh. Maamooyinka markaan u iibinaya guryaha, waan fadhiisanaa, xafiiskaygaan ugu yeeraa, waxaa uga bilaabaa: "Maama, meeqaad bixisaa kira maanta?" Guriga kama hadalno. Waxaad tirahdaa: "Waxaan bixiyaa, maamo, 2,700 ilaa 2,900 aan bixiyaa," bay dhihi, moogtahay? Saa waxaan dhahaa: "Maamo, waxaad u baahan tahay guri saasoo kala ah inaad gadato." Sababtoo ah guri baad gadatay micnaheeda ma inaad u qaaddo paymentkaadi kor. Aniga one of my clientigayga, maasha Allah, Allah barakeeyo, hadda way ii ducaysaa, awal ma ii ducayn jirin. Waa kaxeeyey dhowr jeer sidoo kale guryo waxay rabtay high ceiling, high ceiling bay rabtay oo chandelier leh. So maalin maalmaha kan waa kaxeeyey, waxaan idhi: "Hebel, soo bax, guri baa noo soo helay." Gurigii baan geeyey. Maamadii waa suuxday. Waxay tiri: "Gurigan kaa rabay weeye, Cabdiweli. Kan waaye kaa rabay." Waa firqatay. Waxaan idhi: "Maamo, waa $840,000." Madaxay gacanta saaratay. "840 miya? Haa." Waxay tiri: "War nakaxee, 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 nakaxee," because waraaqda ay wadato 460,000 wey approvalkeeda. Mar dambe waxay tiri: "Cabdiweli, maxaas ayuu gashay?" Saa waxaa idhi: "Maama," idhaahday, "realistic maadan ahayn," baa idhi. Because ayada waxay suubinaysay intay online gasho way guryo soo helaysaa, guryada ish diraysaa, sida kana gee, kana tus. Moogta? Ya. Dadka badankood waxay leeyihiin negotiation baa jiro, waa la heshiin karnaa. Amaley, waxaa lagu heshiin karaa 5,000 ilaa 20,000 waa lagu heshiin karaa guri.
Yes, laakiin 100,000.
Nobody out of their mind oo waqtiga maanta la joogo guri ku siinayo less than, hadday u badato waa 15,000.
Bay kaa dhigayaan.
Kaas waxaana kaas waa guriska duuga oo u baahan in la riji la mariyo, in carbon la mariyo, in laga bedelo wari laga bedelo weyaan magalaas guri oo fiican oo tayo leh.
Maahan.
Aba dad badan baa jiro oo bilinka rabo. Midda kale la socda, guryaha badankood waxaa suuqa la soo geliyaa between Febraayo ilaa bisha July. Waxaa loo soo geliyaa dadku ilmay leeyihiin, ilmihii baa korayo. Qofka wuxuu rabaa in uu ka baxo iskuul, ka baxo uu iskuulka uu galuu rabaa, moogtahay? Ama waxay rabaa inay usoo guuraan districtganeeto. So dadku guriga guryaha gadanayo, adinkaba saa ku fakara oo dhaha: "Talo goormaan gadan karaa gurigaas?" Ma garatay?
Yes.
Dhib mana ma lahan haddii oo aad income fiican leedahay, score fiican leedahay, umu fiican leedahay, agent fiican oo kula shaqaynayo, calafna aad u leedahay, waad heli insha Allah. So su'aalo maxaad dadka soo qorteen waan uga jawaabi karnaa.
Wixii su'aalaha soo qorta, walaalayaal, waan weydiinaynaa Cabdiweli, soo weydiiya. Laakiin Cabdiweli, waxaan rabaa inaan kugu daro, qofku intuusan matalan uusan guri dhisan, soo muhiim aha inuu creditkiisa dhiso oo matalan yani nala wadaag ways to build your credit.
So waxyaalo badan baa jiro, waana waa two edged sword waaye. Dhibka jiro waxaa waaye Soomaalida annaga badankanaga dad waxaynu nahay no credit oo bad credit baa badan nahay. Waana ka hadlay ayaa hore, waxyaalaha baadka naga dhigo waa waxyaalaha ugu yar waaye. Waa telephone collection.
Badanaaba waa dhakhtarka, waa hospital bill.
Wax kale maaha, moogta. Ayaa horaa waxa idhi: "War waxbay ahaan lahayd hadduu wax dhici lahaaba," moogta. Laakiin telephone iyo styleka uu baa un mahaleeya, moogta. So qofka markuu dhaho: "Walaalow, inaan guri gataan rabaa," muhiimadda waxaa inuu is ogaado waayo. So aniga waxaa qofka ku dhahaa bangiga Islaamiga, aniga anoo dhahayn kaas iyo ka aan dhahaynin, bal u tag kaa doorato oo dheh: "Waxaan baa rabaa."
Qofka bangiga matalayo application buu kaa buuxinayaa, wuxuu soo pull garanayaa scorekaadi, waxbuu arkayaa, moogtahay? Sababta saa u leeya waxaa waaye, waxaa kuu fiican in bangigaas sayto uu soo pull gareeyo scorekaada intii adiga aad soo pull garan, waayo adiga waxaa laga yaabaa inaad wax badato, isaga waxaa wuxuu ku dhihi karaa haddii tan aad hagaajiso, tan aad hagaajiso, tan aad hagaajiso, scorekaada saana u kici karaa. Dhihi karaa, moogta?
Yeah.
Soo maha?
Yeah.
Intii adiga aad gelin lahayd.
Teeda kale, markaad wacdid collection agency, haddii laguu diray matalan oo lacag lagugu leeyahay, collection agencygaad wici kartaa, waxaad dhihi kartaa intaasaan bishii awoodaa oon payment u samaynaya.
Waraqiyo then waa inay ku siiyaan, waraaq ku siiyaan, idhahaan amagana soo wacday, heshiis bay kala gashay, waxa waay, ma garatay? Xataa taa xataa waxaa kasii fiican, maaragtay, tusaale ahaan, fiiriya, tusaale ahaan, let's say 5,000 baa lagu lahaa oo islakeed, moogtahay? Waxaa kasoo wareegtay 3 years. Waxaad dhihi kartaa, walaalayaalo, anaga lacag badan ma haysto, pay off. Maxaa bixin karaa? Kuwa waxay ku leeyihiin, haddii hadda right now kunaad bixiso, waa kaa tiraynaa.
Ha, inta kale waa kaa cafinaynaa, waa kaa cafinaynaa.
Waa kaa cafinaynaa, moogtahay? So adiga inaad diyaar tahay. 1000 miya? Ha, okay, waa yahay. Waxaad magal waxaad dhahaysaa isii hal saac isii baa leedahay, telefonkaad diminaysaa. Hal saac isii baa leedahay, waad isbuuc isugu laabanaysaa, waad fakari, waxaad talow ma cash baa ku siiyaa, ma kaar baa ku siiyaa, waxaa leedahay, moogtahay? Tusaale ahaan, let's say waxaa kuu furan credit card kuu furan, credit card kuu furan oo 5,000 limit kuu furan, moogtahay?
Yes.
Oo available ku ah.
Yes.
1000 baa lagugu lahaa, soo maha?
Yes.
Okay, 1000 divided by 5,000 waxaa waaye adiga waa 20, moogtahay?
Yes.
So waad wixii waxaad dhihi, waryaaya, aniga hadda cash ma haysto, credit card haystaa, inaan ku bixiyaan rabaa over the phone. Diyaar ku leeyahay, moogtahay?
Ha.
Kunkii baa siisay.
Yes.
5,000 buu ahaa kaarkaadi, soo maaha? Hadda kaarkaada 4,000 aad ku har, soo maaha? 1000 baa kugu taala, soo maaha?
Yes.
Kaarkaasayto armaajada gelinaysaa maalinkaas. The whole month ma isticmaalaysid. Waayo 1000 of 5,000 waa 20% of your limitkaadi, ma garatay?
Yeah.
Waxaa la rabaa inaa isticmaasho less than 32 baa laga rabaa bishiiba. Ma garatay?
Yes.
So markii ay bisha xirnaato, waxaa lagu dirayaa statementigii, soo maaha qadar?
Ha.
Waxaa lagu leeyahay 1000 baa lagu leeyahay, soo maaha?
Yes.
Isla maalin markii oo lagu diro, waxaa lagu leeyahay bisha tan baa lagu leeyahay, soo maaha? Kunkii aad bixinaysaa. Ma garatay? Kunkii aad bixinaysaa, markaa bixiso, now you're back to full, soo maaha?
Yes.
Su-aasha waxay ahayd, how do I build credit, soo maaha?
Yes.
Kabacdi waxaad subinaysaa kaarkaasayt waxaa u isticmaalaysaa inaad ku bixiso gaaskaada gaariga. Waxaa laga yaabaa $50 waaye weekii haddii aad van wadato ama SUV wadato, taleefanada oo cidda oo maybe 200 mogta waa ku bixinaysaa. Absolutely, positively, I don't advise inaad ku suubisato shopping caadiga ah, waayo lacagtaa badanaysa, mogta? Because even though aad bixinayso every month bixinayso, you are overusing, you're using more than 33, mogta? Mana kuu ficno. Waxaa rabtaa oo inaad isticmaasho less than 30. Hadda aniga kula hadlaayo Cabdiweli ah, aniga iyo xaaskaygaba abadan wax cash annaga ma ku adeegano. Kaaraan ku adeeganaa. Laakiinse ma ku adeegano, waa iska bixinaa bisha. The reason I do waxaa waaye limitkayga is high. Limitkayga is very high, mogta? Saasuu asoo high ah aana gurigayga wax kasta uga adeegto, grocerygii, gaaskii, wax kasto. Cash keliya aan bixino annaga waxaa waaye waa mortgageka. Inta because waxaa waaye maalin kasta we're building credit, we're building credit fiican, mogta? Because we're using under 33%. Midda kale, adama midda kale, tan kaloo fiican waxaa waaye qofka haddii uu soo qaato gaari payment ah, laakiinse inaan geliyaan rabaa inuu gaarigaas yahay gaari riba la'aan ah, 0% APR way bixiyaan. Isla soco, qofka soo qaadanaya gaarigaas sayto, tusaale ahaan, let's say gaariga waa gaari oo Toyota Sienna, soo ma? Toyota Sienna oo brand new ah. Waxaa laga yaabaa is 45,000, soo ma, average?
Yes.
Waa laga yaabaa marka. So waxaa laga yaabaa bishii inaad bixinayso 800, soo ma?
Yeah.
That's why I'm calling it double edged sword waay. So you build credit, Caadi ahaan, because waxaad bixinaysaa monthly payment, moogtahay? Laakiinse markaa kale guri ayaan inaan qaatan rabaa, waxaa kugu taagan 800 baa kugu taagan oo payment gaariga ah iyo 2,500 oo mortgagekii ah. Halkaas waa 33, soo maha?
Yeah.
So 33gaas you have to times that by three. That means bishii waa inay kusoo gashaa 10,000 adiga. Mas hadalkay fiiriya. Hadalkay ma garatay?
Yeah.
Waa inay kusoo gashaa 10,000 because waxaa la rabaa in debt to income-kaada inuu noqdo 60 to 40 baa la rabaa.
Ha.
Mas fahmay?
Waa fahnay, laakiin fiiri.
I think adiga xataa waa garanaysaa maadaama gurigeeda gadato.
Ha, you getting too complex right now, Cabdiwali. Cabdiwali.
Dadka inay fahmaan baa rabaa, dadka inay fahmaan.
Ha, laakiin waa hoos uga bilow, meel hoos uga bilow. Fiiri, hadda qof aan credit lahayn oo matalan oo wax credit lahayn haddeerto oo aan shaqo history lahayn, laakiin raba inuu creditkiisa dhiso, yacni u sheeg simple way uu ku dhisi karo.
Simple waxaa waaye, waxaa u tegaysaa bangigaada caadiga ah. Bank of America tegaysaa. Waxaa tegaysaa Chase, waxaa leedahay inaan tagtaa rabaa secure credit card. Ereyga secure credit waxaa waaye lacag adiga aad leedahay.
Adaa gashanaya, adaa dhiganaya, matalan 200, $300 baad bangiga dhiganaysaa, sax?
Murabbiyo. Dadka ani waxaan ku dhahaa 500 baan ku dhahaa, ka yareyni. 500 dhigaysaa.
Card baa lagu siinayaa. Card baa lagu siinaya.
Kaar baa lagu siinayaa. Kaarkaa qaadanaysaa. Kaarkaasayto telefoonkaada iyo gaaskaada bas unbaad subinaysaa. And every month bixinaysaa. Haddaad taa suubiso 3 months ilaa 6 months, maaragtay, Credit will improve.
Waa ku dhisi kartaa. Taasina maxay ka imaanaysaa? In uu yani matalan markaad kaarka isticmaashay, lacagtii aad bixisid, aad dhisaysid, yani in lagu aamino matalan oo informationkaagi loo dirayo the major bank sama oo yani meelaha credit cardka kor qaada.
Yes, kabacdi heer waxaa gaaraysaa in bangigii asaga laftigiisi uu kuu soo diro application ku dhahayo, "Amal, annaga naga dalbo credit aan unsecure ahayn."
Ha, hadda waa
Unsecure waxaa waaye lacag kaama taalo.
Yes, lacagtaadina waa lagu soo celinaya, sax?
Waa lagu soo celinayaa, adaa iskale.
Ha, marka hadda waxaa lagu dhahayaa waa lagu aaminay, creditkaagii baa dhistay for the last 6 months, bil walba intii aad isticmaashay baad on time ku bixisay, wax interest iyo wax riba amaada bixinin. Hadda yacni waa lagu aamini karaa. Markaasa waxaa la samaynayaa credit bangigiibaa iyagaabaa ku dhahaya limit baan ku siinaynaa oo matalan lacagta kuu kordhinaya, sax?
Tusaalahan, Amal, aniga markaan qalanjibiyey 17 years ago jaamacadda, maaragtay, I absolutely wax kale iskoo ma lahayn. Saanaan ku bilaabay. Waxaan ku bilaabay $100 aan ku bilaabay Bank of America oo aniga aan dhigtay, aan isticmaali jiray. Waan ku bilaabay. That was 17 years ago.
Okay, masha Allah, masha Allah.
It takes time, it takes time. Waqti qaadanaya, moogtahay?
Yes. Maya, alxamdulilah. So credit waxa ugu fudud waa inuu creditka qofka saa ku sameeya oo bangiga oo lacag dhigtaa, hadhowna markii la aamino creditkiisa uu dhiso oo loo sii kordhiya. That's number one. Number two waxa weeyaan inuu qofku dee uu yareeyo credit cardada faraha badan oo dukaamada kasoo qaato ama meelaha uu kasoo qaato. Waa inuu credit cardkaagu uu yar yahay, hal iyo laba keliya. Ha, sax?
Waa saxbinaya maano, waa saxbinaya.
Waa saxabina, masha Allah, because adigu waxaa tahay accountant baa tahay, so you have more experience than I do.
Waxaan fiirite, waxaan u saxbinayaa, abba, you are right. You are 100% right. Hadda fiiri, dhammaanteen kambaniyaan leenna, soo maaha? Waxaan ka adeeganaa Target, waxaan ka adeeganaa, Allahu mustacaan, Ban Macy's, waxaan ka adeeganaa Walmart. Every store card buu leeyahay, soo maaha? Waxaa lagu leeyahay, "Amal, if you get our card, we'll give you 20% off." Waa run. Waad kana qaadatay, kanaad qaadatay, kanaad qaadatay, Home Depot aaday, kana qaadatay. Adiga dhan waad waxaa ka buuxo 10 kaana ka buuxo. Adiga waxay kaa tahay save garee 20, soo maaha?
Yes.
Laakiin waxaadan ogeyn you are doing more harm
to your credit, your credit, yes.
So hal xabo ku adeego, hal xabo ku adeego, halkaasaa la isticmaalaa. Doesn't matter, forget the 20% discount. And by the way, Amal, waxaa kaa iloobay 20gaas waa the first time, mar kasta ma aha, ma soco.
Yeah. Maasha Allah, maya, wallahi alxamdulilah. So taa waa isla ogaanay inaad bangiga kasoo qaadatid, inaad maarata creditkaaga iska yaraysid. What other stuff, like what other way to build your credit?
Amal, annagoo dad waxaan nahay muslimiina oo walaalo ah.
Mararka qaarkoodna Soomaalida waan ka xishoonnaa danta qofkaan, mogtahay? Dadka aniga waxaan ku dhahaa badankood, "Walaalow, be careful on co-signing for something for somebody else." Aan ku dhahaa. Wallahi xumaaniga maahan aniga un waxaan dhahaa qofka walaalkaa waaye adiga oo qof hadda fiiri tusaalahan, let's just use hypothetical, right?
Yeah.
Hadda ama aniga walaashay baa guursanayso ama walaalkay baa guursanaya, maogtahay?
Yes.
Aqal baa loo dhigayaa. Asagii waxaa laga yaabaa inuu aqalka ku kacayo 10,000 baa laga yaabaa, maogtahay?
Yes.
Adaa fiican, adaa ciddi ugu fiican. 10,000 baa laga yaabaa in ku kacayso aqalka la dhigayo, maogtahay?
Yes.
Nuur baa lagu yidhi, Cabdiwelnagee noo soo qadanaa bixinayno, waa okay, waa la subin karaa. Okay, aboowe ama abaayo shaqadii baa laga yareeyey ama shaqadii baa laga lay off gareeyey. Lacagtuu ku siin jiray bil kasto hadda asaga bixin karo, soo maaha? Adiga kugu taagan tahay. Adigana waxaa ku sugaya mortgage ku sugayo. Dadka waxaan ku dhahaa badankood aniga, "Walaalayaalow, ka fiirso co-signinka una diyaar garow in mar aad bixinayso."
Ka fiirso.
Ma garatay?
Ah.
Dadka aniga waxaan ku dhahaa, "I rather give you the money my own." In anigu siiyo oo ii fiican. Because credit scorekaada maanta wax kastaa ku xiran. Waxaa ku xiran your car, gaarigii lagu gela insurance-ka waxaa la fiirinayaa dilka creditkaada, gurigii aad degayso diga lagu scorekaada. Waxaa ku dhahaa ka fiirso
Intaad qof wax u seexisid.
Co-signing.
Yes, haddii kale you're responsible. Haddii kale you are responsible. Qof haddaad u seexdid, yes.
Taa xumaaniga ma ahan oo inaan dad walaalo ah oo bixira oo qaraabo ah inaan isku keeno ma rabo, laakiinse meeshaan waa Maraykan.
Runta xumaan ma ahan, Cabdiweli. Cabdiweli, runta xumaan ma ahan, okay? Runta xumaan ma aha. The reality is haddaad maanta aad meel tagtid, credit cardkaagii ayay hoos usoo dhigaysaa. Haddii qof aad wax u seexdid, adiga ayaa responsible u ah oo mas-uuliyaddii qaadaya alaabtaad soo qaaday. Walaal iyo hebel iyo hadhow ma jiraan. Adiga ayaa responsible ah, adiga ayaa la rabaa inaad bixisid hadduu qofkii bixin waayo. So that's runta weeyaan. Runtuna xishood ma lahan, okay? Haddaad walaalka u seexaysid guri ama alaab u seexaysid, marka hore you're responsible, yes.
Oh, exactly, ha.
And insha Allah, wallahi horta mahadsani walaal, waqti badan baan ku jirnay. Aad baa umahadsantahay Cabdiweli, waxyaaba badan baan ka wadaagnay, maasha Allah. Wixii su-aalaad qabtiin soo gudbiya, waa sii deynaynaa Cabdiweli. Teeda kale ribo dadku badanaaba, okay, mar baan rabay inaan xoogaa in yar ka hadlo ribada, okay? Waa hadda gabar baa waxay tiri, "Ma ribaan qaadanaa?" Ribo qofku dhe qaada ma lahan, yani ribo ma jirto. Bangiyadan islaamiga ee jooga matalan, bal yani uga xoogaa bal wax yar ka taabo. Dadka badanaaba anigu waxaan u arkaa inay excuse tahay, may fahmaysaa?
Horta Amal, waa runtaa. Horta anigu caalim ma ihi oo xagga diin qofku waxaa tahay mogta. Halkaana ma ka bixinaya fadwo. Qasiir baan idiin sheegaya. Aniga kula hadlayo, guri waan gatay. Aniga xaaskii waan gadanay. Guri waxaan ka qaadanay Guidance ka qaadanay. Waxaan uga qaadanay hal waxyaalood. Waan dhowr sano ayaan sugaynay. Sanadkii 2014-tii baa waxaa soo baxday fadwo ka timid culummo badan oo muslimiina oo aan Soomaalida culumada ku jirin. Waxay garteen bangiyada oo sheeganaya islaamiga bay wada tiriyeen. Markay wada tiriyeen, mid kasto waxay dhaheen saan iyo saan iyo saan buu yahay. Bangigii waagaas ay bixinayeen fadwada oo ugu fiicnaa bangi ku yaallay California ahaa oo la dhaho Amin Financing. Amal, waan ka jawaabayaa su-aasha, laakiinse waxaa adoo raaliya inaan bixiyaan rabaa taariikhdiisa hadday iyada goshahay.
Sure, go ahead, walaal.
Ha, bangigaas California ku yaalay waxay dhaheen bangigaas sayto abadan wax riba ah uu bixiye ma jiro, waa laga qaadan karaa. Nasiib darro, bangigaas California bas uu ka shaqeeyaa ee kama shaqeeyo gobollada kale. Bangigii ugu xigay oo roona oo ugu xigay Guidance buu ahaa. Waxay dhaheen markii aan fiirinay heshiiska ay soo bandhigeen bangigan Guidance, heshiiskaanayto wax riba ah kuma jiro, laakiinse waxaa ku jiro waxyaalo daciifa maadaama uu bangiga guriga loo leeyahay. Waxaas daciifka ah ama mugdiga ah waa laba waxyaalood waaye.
Waxaa ka mid ay dhaheen caymiskii oo qofka gatay guriga keliya uu bixinayo, oona ahayd in la wada bixiyo. Waxaa kaloo ka mid ah canshuurta in la wada bixiyo maadaama guriga la wada leeyahay, laakiinse guidance uu diiday. Guidance markii su-aashaas la weydiiyey wuxuu yidhaahday: "Annagu ma bixinayno, waxaanan u bixinaynin annaga gurigii ma degnin, ma faa'iideyno. Canshuurta la bixiyo qofka guriga degan bay kusoo laabanaysaa, sidii iskuullada districtgii, swimming poolkii, booliiskii, dabdamiskii, waxaas, ma garatay?
Yeah.
Tan caymiskan waxaa waaye haddii gurigan uu gubto, Ilaahay ma gube, qofkii waxaa loo soo celinayaa gurigaas inta uu ka joogo suuqa maalinkaas ama waa loo dhisi ka ficnaa, wixii faa'iidada asaa iskale. So waxa guidance way baxeen dhowr sano ka hor, waxay la fariisteen culummada Soomaalida la fariisteen, way u soo bandhigeen. Waxaanay culummadii fadwadii hore bay raaceen, ayagana waxay guddiga suubiyeen oo ay dhahaan: "Dib baan u fiirinaynaa sidii aan uga hadli lahayn caymiska iyo canshuurta." Aniga ilahda Cabdiweli dhowr culamo waa u tegey. Culummadu waa saddex oo weliba culummada Soomaalida aan ka hadlaya waa saddex. Waxay u qaybsameen kuwa dhaho abadan waxaan waa ribo, kuwaas waa farakutiris, ma garatay? Hal ama laba waaye, iyo kuwa ka aamusay oo yidhaahday cilmi badan uma lihi, weli baaritaan baa ii socda, iyo kuwa yidhaahday waa okay, waa laga qaadan karaa. So qofka aniga marka waxaan dhahaa: "Walaale, go'aanka adaa iskale." Fadwadii waa tanaa, ayadoo Ingiriisa, ayadoo Carabiya, wala dad waa siiyaa qaadaan dhahaa.
Yeah, way ku qoran tahay website-ka, yeah.
Ha, waxaan dhahaa soo aqriso, markaad soo aqrisato imo. Haddaan soo gabagabeeyo, gabar baa soo wacday ayaa hore oo Oromo ah oo saana way warsatay, emailkaada isii baa iri, waa u diray fadwadii, way soo aqrisatay, way igu soo laabatay, waxay tiri: "Cabdiweli, bangi hebel yaa ka taqaanaa oo muslimka ah?" Waxaa idhi: "Qofkaana ka aqaanaa." Waxay tiri: "Igu xir, ayaga ayaa guri qaadanaya." Markay soo wacaysay saanoo kale reeradaysay, wixii aan u diray way aqrisatay, go'aan waxay gaartay ah in bangiyadii aan u diray mid ka mid ah ay dooratay. By the way, Amal, aniga qofka kuma dhaho kaa aad iyo kaan ma dhaho, laakiin hadduu i dhaho "Cabduliyo, kee aadi lahaa?" waxaan dhahaa: "Aniga kan baan jeclahay, saanaa ku jeclahay, saanaa ku aaday." And by the way, waxba kama helin markaas ama dhaho waayo aniga dilaalahay, mogtahay, waa ka baxay baay.
Okay, maasha Allah. Okay, horta marka horeysa arrintan ah bangiyada ma laga qaadan karaa guryaha? Maanta informationka, Cabdiweli, wax walba banaanka yaalaan. Haddaad meel every Islamic bank aad tagtid ama middleman aad tagtid oo bangiga matalan ama Residential Gardens ha noqoto ama Laariba ha noqoto, whatever it is, informationka halkaas yaala. Marka it's your responsibility inaad soo akhrisid oo aad fahantid oo aad ogaatid. Laakiin anigu markaan dadka la hadlo Soomaalida, waxa keliya oo ay si ka gudbi la'yihiin waxa weeyaan gurigan intaan lacag ah ayaa lay deymiyey oo laygu gaday, ama bangiga ha igu gado ama middleman ha igu gade, laakiin intana waa layga faa'iidaya. 500,000 haddii guri iyo property lagu gado oo aad ka bixisid keliya 5%, 20% keliya aad ka bixisid, matalan 20,000, 30,000, sidee bay maskaxdaada kuu siinaysaa inaan wax lagaa faa'iidin? Meeshan dadkan waxay u joogaan for business, they're here to profit from you. Matalan haddaad dukaan maanta aadid oo soo gadanaysid khamiis aad soo gadanaysid, qofka dukaanka gadaya khamiiska lacag baa u saaran meesha, bilaash uma fadhiyo, sax? Dirac haddaad soo gadanaysid, same thing. Qofka maanta aad wax ka gadanaysaa waxbuu saaranaya. So of course bangigan lacag guriga kuu gadaya, Islamic ha ahaade ama meel kale ha ahaadee, waxa meesha u jooga waa business, profit ayuu kaa samaynaya. Laakiin Islamically waxaa la fiirinayaa waxana ma yihiin wax maaragtay la qaadan karo iyo waxaan la qaadan karin. Maanta dadka halka jooga, North America jooga ama qurbaha jooga, guri inay gataan waa essential, it's essential need. Waxay u baahan yihiin meel ay ilmahooda ku korsadaan oo xalaala, okay? So bangigii markaa wuxuu yidhi: "Gurigii baan kula gaday, waana kula leeyahay ilaa aad iska bixinaysid. Intana profit baa igu jira oo waa lacag aan adiga kaa faa'iidayo. Haddaad taa diyaar u tahay, go ahead and gado. Haddaadan diyaar u ahayn, kiradaada wado. That's it." Laakiin waxaan rabaa inaan ku ha.
Halkaas adoo taagan, Just waa adiga ayaa ku caawinaya. Adaa su-aal ku weydiinaya, Amaley. Amal, intaada guri gadan, Amaley, intaada guriga gadan, meeqa sana kale ku jirtay?
Wax badan, wax fara badan runtii, and that's one of the regrets that I had, inaan kira badan bixinaynay oo waqti badan aan kira bixinaynay.
Amal, let's say about 10 sana ku jirtay, tusaale ahaan. 10 sana ku jirtay. Anagoo soo gaabanayna. Waa 10 sano, waa 120 bilood waaye. Tusaale ahaan, let's say average waxaad bixinaysay 1500 aad bixinaysay average. Okay, bixinaysay halkaas waxaad ku bixisay 10 sano ku bixisay 180,000 aad bixisay oo weliga aan kuu soo laabanay, weliga aan kuu soo laabanay. So qofka yuusan ku mashquulin "Oh my God, 10 years ma kan bixinaa, halahan maga qaadanaya." Ku mashquul sideebaan markaan gurigan gato, lacalla haddaan 5 sano ka bacdi iibiyo, lacag guriga aan bixinayay meeqaa ii dhigmatay, gurigana meequ kor u kacay, markaan iibiyo down paymentigayga ma ii soo laabanaysaa iyo wax ka badan. Soo fikiraa. Ka baxayna.
Absolutely. Okay, let's talk about couple in yar aan ka hadalna, yani benefitka ay leedahay guri gadashadu, yani faa'iidada ay ku jirta inaad guri gadatid.
Benefitka hal waxaan kuu sheegaya, hal wax oo very personal, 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 very personal. Dhowr sano ka hor dumaashiday baan tababax ugu dhignay xaafadanada. Maasha Allah, we have a big yard. Teendaan noo taallay, durbaanaan keensanay, waan garaacanay.
Laandheeraad ahayd.
Waxa waa laandheeran ahaa ilaa 3 a.m., ilaa 3 a.m. waa durbaan garaacanayna. Alxamdulilah, daris fiican baan ahayn. Dariska innaga u wada sheegnay. Waxaan arooskaanaan leenahay, hilib ari baan siinay, bariis. Waxaan lahnay caawa kaliya, waxaan dhahnay
Noo duqaad. Haye.
Waayahay dheheen.
Haye.
Durbaanaan garaacanay.
Maasha
Kuwa naga fog oo dariskii ah oo aan ogeyn baana dacweyn. Booliiskii baa noo yimid, 2 a.m. the morning noo yimid. Waxay dhaheen waxaan maqalnay disturbance aan maqlay dheheen. Booliiskii gabar kale oo dumaashadii u baxday oo la hadashay. Su-aal buu weydiiyey. Wuxuu gurigaan yaa degan? Se waxay tidhaahdeen waa walaashay iyo brother in law maxaa gurigoodii waaye. Caawayay dheheen. Waxay dhaheen brother in law, waxay dhaheen wuu hurdaa, laakiinse qofka kala joogto. Way soo baxday xaaskeyga. Booliiskay la hadashay. Adi maale ha anaa lagu yidhaahday, anaa la tiri mogtahay. Wuxuu yidhahday waxaan soo maqalnay. Wuxuu yidhahday waxba idinkuma dhihi karno. Just un waxaan fiiriya booliiskana baryahay oo dhahayo just un wayna baryaynaa.
Qaylada yareeya.
Qayladina muxuu ahaa baa ku yareeya. Waa naga tegey. So aan gatinay taasoo. Do you believe haddii maanta if I was a rental ahaan lahaa, haddaan rental ahaan lahaa, Adiga si aniga ma xisban lahaa?
Wax xaqa baad yeelateen. May, laakiin now you're home owner, guri baad leedahay, tax baad bixisaa, waxaad tahay part of the community, votes baad samayn kartaa, voice baad ku leedahay, yani there's so many, yes, hadda ma yeah.
Mid kale kuu sheegaya. Barafkii hore, barafkii hore waddadanada waa iska waa hal wado waaye, mogtahay. Barafkii ma nagala qaaday. Waan baxay, waan tegay magaaladii. Cod jeer baan qoray, waxaa idhi caleemihii meesha yaalay, waxaan idhahnay mayna, waxaad tidhahdeen we're gonna do every month October. Mayna qaadin. Waxaa idhahdeen $6 may qaadatiin. Maxaa jiro, Amal? Can you believe 2 beri ka bacdi waxaa timid hooyad xaaqiday caleemihii? Bal qofka rentalka ah banaanka asaga dan iskama gelinayo. Guriga buu ku egyahay. He doesn't care street.
He doesn't care. Teeda kale Adaa iskale, laandheeraa tahay, gurigaaga adigaa iskale, kiradaada bixsanaysa, alxamdulillah.
Adaa iskale.
Teeda kale, anigu waxaan arkay the difference aan arkay, to be honest with you, anagu markaan guri kiraysanayno, guri kira aan ku jirnay, yacni dadkeena Soomaalida waad garanaysin, alxamdulillah, we have a lot of family, we have a lot of kids, we have a lot of, alxamdulillah. Waxaad dareemaysaa adiga dhanba inaad box ku jirtid, waxaad dareemaysaa inaad ciriiri ku jirtid, meesha malihid adigu kiraad ka baxsanaysaa. Laakiin imagine markaad soo degtid guri aad leedahay oo afar qola oo shan qol ah oo nifaas leh Oo ilmihii kugu ciyaari karaan background meeshaati backyardkii, oo aad nifaas ku haysatid, oo yani laandheeraatay, xor baatay weeye. Markaas alxamdulilah. Waxa keliya oon arki jiray maalmihii bilihii noogu horreysay, waxaan dhihi jiray, xataa socodka gurigaad ku soconaysid, it just feels different. Wallahi bilahi, xataa hawada, wallahi Cabdiweli, I'm not telling you, I'm telling you this from the truth. Yani xataa hawada guriga, yani waa meelaad leedahay, waa nifaas, xor baa tahay walaalo. Ma kiraysanaysid qof guri uu leeyahay, ma bixinaysid qof mortgagekiisa, waa mortgagekaagii, waa gurigaagii. Waxaad noqonaysaa part of a community. Waxaad dareemaysaa inaad meeshan adigu aad degan tahay, inaad cod ka leedahay, waxaad tahay home owner. So lama soo koobi karo runtii faa'iidada guriga inaad gadatid aad hadhow ka dareemaysid. Lagumana sheegi karo. Waa hadda qof aan waalid noqon oo kale loogama sheekeyn karo, yani maxay tahay waalidnimadu iyo se maxaad dareemaysaa hadhow markaad ilmo dhashid, so how do you feel? Laguma sheegi karo ilaa aad dhashid oo aad waalid noqotid oo kale. So markaad guri gadatid oo aad dareentid ama aad ku raaxaysatid raaxada ay leedahay gurigaad leedahay iyo meeshaada unbaad dareemaysaa, laakiin hadda laguma sheegi karo. It's very hard to explain.
Amal, waxaa ii joogto 2 jir baa ii joogto, 2 jir baa ii joogto. Ayaa hore intay qalin qaadatay, qalin madow, bay derbigii intay ku bilowday, ku soo waday, ku soo waday, ku soo waday. Anna xaggaan fadhiyaa, qofsa baa la dhacay. Markay dhammaysay, haddaan ahaan lahaa nin kale ku degan, intaan baxaan aan mayri lahaa somaha tir lahaa. Can you believe qalinkii hadda meeshuu ku qoran yahay?
Yes, waa gurigaaga.
Waa iskale.
Yes. Masha Allah. It feels different. It feels different. It really feels different. Lama soo koobi karo the benefit ama faa'iidada ay leedahay inay gurigaaga aad adigu lahaatid ama meesha aad adigu leedahay. Marka alxamdulilah, waqti badan baan ka hadalnay. Cabdiweli, aad baad mahadsantahay walaalkiis, mahadsanid. Is there anything on your mind that you want to end with?
Wallahi aniga oo waxaan dhihi lahaa, Soomaaliyey, hantiile weliba Maraykanka, hantida waxay ka bilaabataa lahaanshaha guriga. Sababta u leeya waxaa weeyaane, tusaale ahaan, haddii maanta ay ku joogaan ilmo 6 jir ah ama 10 jir ah, waxay u baahan tahay sal iyo xiida u baahan tahay. Markay ilmahaada kaa wada koraan, laba meel sugin kartaa. Adiga intaad baxdo baad qaadan kartaa retirement, Cabudwaaq iyo Baardheere iyo ascaar meesha ka timid. Ilmahaada guriga uga tegi kartaa. Waxaad kaloo suubin kartaa, bal fiiri Amal ya, bal fiiri waxaad noqoto. Markay baxaan ay koraan, intaad baxdo oo gurigii iibiso baa intaad baad waxaa u kala qeyban kartaa lacagtii. Waad dhihi kartaa, "Hebelow, 50-ka hore qaado, down payment iska bixi guri kale. Hebelow, adna 50-ka iska bixi down paymentigaan." Halkaasayto wiilkaadii iyo gabadhaadii waxaad siisay leg up front. Ma garatay? Beeraheed kama wadayaan. Waxaad kaloo xataa suubin kartaa, haddii xataa taa xataa aadan rabin, intaad guriga u xaraashto waad ka bixin kartaa jaamacadoodii xataa haaf, si aanu markuu qalanjibiyo aan deyn lagu lahaanin. Ma garatay? Waxaan ka wadaa, gurigaas sayto waxyaalo badan buu kaa dabari karaa. Tan kaloo dheer waxaa waaye, haddii gurigaada aad degneed 10 sano, 15 degneed, lacag baa meel kuu taallo. Waxaad suubin kartaa barnaamij kalaa ku soo galay inaad guri kaartaa, waxaa rabtaa aad gadato. Waxaad suubin kartaa refinance, which by the way aniga I don't encourage. Lacagta guriga kuu jirta ayaad kala bixi kartaa, waa cash meesha kuu yaallo oo aad mid kale kusoo gadan kartaa. Ma garatay? Waxaad qabsan kartaa. Ma garatay?
Yes.
Amino.
Yani waxaad leedahay equity, equity, I don't know, Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Waaye meela ku taala adaa iskale. Maaha, ma garatay?
Waa kayd.
Adaa iskale, waa kayd. Adaa Soomaali ku dhahaa male.
Yeah, masha Allah. Waa kayd. Marka horta Axmed Cabdiweli, masha Allah. I hope next time, insha Allah, mar kale inaan ku kulanno oo waxyaabo kale aynu soo diyaarino oo personal qorsheynta financeska, insha Allah. Maalmaha kale haddaad nagu soo biiri karta, insha Allah, you can. But laakiin mahadsanid walaalkiis. Aad baad u mahadsantahay.
Haysta dadka inta kugu jiro, hadhowdii markaan waqti helo adiga ayaan ku taageereynayaa eventiga maaragtay, oo eventiga oo Islamic housing ka maaragtay. Qofka ha imaado, qasab maaha inaad ku gaarto. Imow, dhegayso, wax ka faa'iid, si hadhowdii lacala markaa isdiyaariso aad wixii u ogaato lagaa rabay, insha Allah. And I will tag you later today, insha Allah. Maxaa kale?
Thank you, walaalkiis. That's it, that's it. Thank you, Cabdiweli. Insha Allah igu salaam dimaashida, insha Allah. Hi, sorry. And dhammaantiin khayr baan idin rajeynayaa. Dee waa kaasa wax computerkiina, alxamdulilah, chargekii waa ka dhacaya, waqti badanna waa ku jiray, alxamdulilah. Caisha yarna way soo toosaysaa hadda, nap bay qaadanaysa intaan la sheekeynaya. Caisha yar way huriday, hadday soo kacaysaa insha Allah. Marka waa inaan u tagaa insha Allah. Farxiya ku salaamay, Xamza waa ku salaamay, Shaaq waa ku salaamay, Axmed Taakir, axad walba waad dhegeysataa, baatiri waad nagu soo biirtaa. Thank you very much, walaalkiis, aad baa umahadsan tahay. Sii share gareeya runtii barnaamijkan. Waxaan aaminsanahay in dad badan ay wax ka faa'iideen insha Allah, dad badan oo Soomaaliya ay wax badan ka faa'iidayaan. Axmed Weli wuxuu inala wadaagay yacni sidee baa guri lagu gadan karaa, sidee baa careerkaaga loo dhisi karaa, sidee baa looga faa'iideysan karaa waqtiga aad maanta haysatid, yacni wax aad rabtid, financial goalska. Haddaad rabtid inaad guri gadatid, sidee baa laiskugu diyaariyaa, sidee baa maaragtay careerkaaga kor loogu soo qaadaa, sidee baa lacag lagu save gareeyaa, maxay yahay yani markaad guri gadanaysid maxaa lagaaga baahan yahay. So waatuu inuu sheegay qofka hadduu guri leeyahay landheeraad tahay, adaa gurigaaga iskale, xor baa tahay, waxaa tahay qof tayo leh, waxaa tahay qof equity leh, waxaa tahay qof ilmihiisa wuxuu dhigay berito. Marka you have to have a goal. Haddaad goal leedahay insha Allah, ama aad rabtid inaad financial goalskaaga aad kor u qaadid, waa in aad maanta aad ku fikirtaa waxa kusoo gala iyo waxa kaa baxa. Laakiin markaad weliba aad waxa kaa baxa aad fiiriso, waa inaad dhahdaa waxa kaa baxa, matalan qarashka kaa baxa bishii maya, ma waxaad ku lacagtaada ku spend garaysaa waxa aad rabtid, mise lacagtaada waxay aadaan waxa aad u baahan tahay, essential needska aad u baahan tahay maalin kasta, iyo savingkaaga oo matalan bil walba aad wax meel dhigatid si aad u gaadhid financial goalska aad adigu leedahay. Marka walaalayaal, insha Allah, I hope inaad ka faa'iidaysateen. I hope you have gained something today that would help you, insha Allah, move on with your finances kaaga iyo goalskaad rabtid inaad ka gaadhid insha Allah for the next 5 years, for the next 10 years. Marka sii wadaaga, la sii wadaaga walaalada. Until next Sunday, insha Allah, next Sunday waxyaabo kalenu kasii hadli doonaa, especially caafimaadka. Adigu insha Allah I'll plan to talk about sonkorta and waxyaabo kale oo maskaxdeeda ku jiraan rabay inaan la wadaago axad soo socota. Marka until next Sunday, dhammaantiin khayr baan idiin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.